Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeennii saadaalinta. Wajiidan waa taqaanaan Shamaq Ijiilka. Maanta barnaamijka waxaa ku cusub Rijaal oo aad taqaanaan, taageeraha weyn Arsenal, sidoo kale falanqeeyo kubadda cagta. Rijaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Aada u mahadsan tahay Slow, waana kaaga mahad celinaa barnaamijka igu casuumtay. Sidoo kale asxaabtan waa salaamaya, jiilka iyo saaxiibka iyo Shamaq oo nin aan hal meel kasoo wada baxnay. Soo dhawaada.
Caawo, caawo, bismillah.
Caawa ciriir ciriiraan dareemayaa, saddexda geesaa laiga soo galay ya.
No, Ii keentay.
Ya.
Fiiri, waa Caawo jiilka, fiiri, waa caawo Rijaal iska dhegeyso, saadaashaada iska tuurin leh.
Arsenal.
Waa caawo, aniga waxaa waaye waa iska
Rijaalo.
Ha, aad iyo aad.
Shamaq horta ka war, Shamaq baa mu xiistay?
Wallahi Shamaq waxa waaye nin mucjisaayo ahay. Shamaq horta jiilka inuu yaqaan ma yaqaaniyo, ninkaan CR7 horta ma laga maro.
Haye, iya kale.
Aalamitada xataa asagoo ugu daysan jiray.
Barnaamijka waxaa nooga taabataa maxaa la ice-ka, barafka.
Oo intii yani aniga ma ciyaaro isku diyaaraya, saaxiibka waxa uu samey jiray Shamaq. Aniga midka maskiin oo la deganaay oo yar oo guriga nala deganay wuxuu leeyahay baraf gala, war barafka soo gelaynaa annaga ma ciyaar wallahi ninka.
Saaxiibo, aniga injury, fiiri, asxaabteeda dhow yaqaanaan, injury prone iska ahaa, midda kalena difaaca iska dheeli jiro, ogtahay, reer harantiya iska ahay, marka dhaawacyadeeda way badnaayeen.
Soomaali ma dhaawacantabe, adaa iska jeclaad moogay Soomaali.
War hadda barafka train oo noqdo, ma arki miya koobka degmooyinka ciyaalka dhan inay wada galeen?
Waxaas adaa geysa degmada Hirwaa ma ahayd, adaa geysa bishaal degmaa geysa masiyaaqshimeed maaqa wayna ku harta koobkii.
Waa sii guda geli doonaa barnaamijka. Waxaa umalanaya Rijaal inaad la socotid saadaalinta. Haddii aad saxdid, macnaha correct score-ka, saddex dhibic helaysaa. Haddii macnaha natiijada keliya aad saxdid, hal dhibic helaysaa. Haddii aad sixi waysidna wax ma helaysa. Marka maanta meel adagaa soo gasho, waxaa laga yaabaa toddobaadkan inay eber qaadatid.
Aniga natiijada waa saxa horta, scoorka inaan qalda macquul waa, laakiin natiijooyinka badanaa waa ii toosayaan.
Oo ii fududiina taagan tahay.
Aad iyo aad.
Kulanka ugu soo horeeya waxay tahay Newcastle oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa Man City. Newcastle saa ognahay kulankii hadda waa laga badiyey, Fulham 3-1 kaga soo badisay. Sidoo kale Man City kulankii hadda bareej ay soo gasho, 2-2 ay soo gashay oo Arsenal ay soo gashay, weliba daqiiqadii ugu dambeysay ay dhalisay. Kulanka keliya ee xilli ciyaareedkan dhibco ay lumisay waaye, afarta kulan kale ay badisay. Halka Newcastle markaa u fiirisid, kulan waa laga badiyey, midna bareej ay gashay, saddexna waa ay badisay. Newcastle saa ognahay waxaa leeyahay 10kii kulan ugu dambeysay ee horyaalka isla ciyaaraan hal macnaha wax guul kamaysan gaarin kooxda Man City. Xilli ciyaareedkii horena afar jeer is arkeen City iyo Newcastle, waxaa umalaysaa inay isku laalaabteen oo mar FA Cup-ka eed Man City aa badisay, mar Carabao Cup-ka eed Newcastle aa badisay. Labada mar horyaalkana labada marba waxaa badisay Man City aa badisay, oo mid ka mid ah waa midkii De Bruyne macnaha caawinta waalida sameynaya daqiiqadii ugu dambeeyey inuu bedel soo galo, goolna dhaliyey, goolna caawiyey. Marka Rijaal, haddii aan kugu bilaabo kulankan, maxaa is leedahay Newcastle iyo sidoo kale Man City, maxaa laga filan karaa?
Islo horta aad umahadsan tahay. Sidaa sheegtay waxa waaye Newcastle iyo Man City waayadanba markaa Newcastle oo la iska garaacay, Man Cityna waa team oo hadda waqti xaadirkan ugu awooda badan Premier League.
Sidoo kale Rodri maqnaashihiisa iyo macnaha saameyn ma ku yeelan karaa kulankan?
Islow, sidaa og tahay, Rodri waa nin muhiim u ah kooxdan City. Sanadkii hore ciyaar oo Wolves iyo Arsenal oo ka maqnaa, labada ciyaar isku xigto waa la garaacay labadooda. Hadda waxaa aaminsanahay Rodri maadaama uu maqan yahay De Bruyne, Man City iyo Newcastle saadaasheeda haddaa ka dhigto inay bareeja geli doonaan, ciyaartaasna ay ku dhammaan doonto 1-1.
1-1 is leedahay inuu kulankaas ku dhici doono. Man City is leedahay laba kulan isku xigta, laba kulan isku xigta macnaha bareejo inay gasho macquul miya?
Man City waxaa aaminsanahay daalkii ay kasoo qaatay Arsenal weli inuu haysto. Ciyaartaana guriga Newcastle lagu dheelaa. Newcastle iyo sabadin, laakiin inay Man City bareeja ka heli karto oo Joelinton iyo isheeg ninkii ahaay Isak iyo Guimarães inay nimankaa meel soori doonaan aaminsanahay. Anuu taageer ahaan, dad badan waxay aaminsan yihiin ninka Arsenal iyo u dooda horyaalka ma dhowo hadda, Arsenal iyo meesha ma taalo, laakiin fekerkayga waayo iyo ciyaartaasaa ka aaminsanahay inay toostana waa dhici kartaa, bini aadan ahay, fekerkayga le waayo. Marka qofkii ku qanacday, qofka ku qancin, City Newcastle kulanka u horeeyo bareejo ku dhamaanaya ciyaartaas hal iyo hala.
Rijaal barejo dhahay inuu ciyaartaas ku dhammaan doonto. Jiilka ma ku raacsan tahay kulankan? Sidoo kale Rodri saameyn intee la ku yeelan karaa is leedahay?
Waxaan ku raacsana horta Rodri inuu yahay lafdhabarka Manchester City.
Waxaa waaye Man City Rodri iyo Rodri la-aan laba koox ay kala yihiin. Ninkaas waxa waaye waxaaba la dhihi karaa ninka ugu fiican waa booskiisa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin bal ninkaas Ballon d'Or u qalmaa, waxa waaye the best player in the league aa la leeyahay. Koley waa la dareemaya maqnaanshihiisa, taas waa iska caddahay, laakiin kuma raacsani Manchester City in yani bareji galayso, inkastoo Manchester City sanadkan fududahay si gool laga dhaliyo. Kooxo badan ayaa ka dhaliyey, xitaa waxaa ka dhaliyey Ipswich, Brentford ay goolo xitaa kala hormaray. Seasonkan waxaa umaleysaa in xoogaa difaac oo xoogaa ayuusan fadhin. Mar kasta oo goolo lagala hormarana comeback ay sameeyaan. Ninkii Haaland ah waxaa umaleysaa in Manchester City uu tunku ku wato. Haaland kulankan mala celi karaa? Kulanka hadda ugu dambeysay Arsenal xitaa waa hal chance keliya ayuu helay. Taas waa su'aal. Midda kale, Newcastle ruuxooda waxaa qarinaya kaalintii ku jiraan wax badan ay qarinaysaa. Waxa weeye mar walba comeback iyo goolal waqti dambe ay dhalinayeen seasonkan. Ciyaartan koley Newcastle koox fiican waaye, xaafadeeday joogtaa. Manchester City ani waxaan isleeyahay xoogaa dhib waa loo geysan doonaa, laakiin way ka burjisanayaa Newcastle xoogaa burji. Dhowr game xitaan arko aad Newcastle ay u fiicneed, haddana waxaa waye afar lagaga badinaya ciyaarahaas. Mabse dhegeysid Manchester City afar gool si ay ku dhalisay iyo saddex si ay ku dhalisay ciyaarta waaba la sinaaye xoogaa, mise Newcastle xoogaa rooneed. Marka si bay uga burji saraysaa. Markaan waxaan leeyahay dirqi Manchester City ay ku fakanaysaa, waxay ku badinayaan 2-1. Laakiin waxaa waaye De Bruyne la'aan, Rodri la'aan, waxaa waaye yaa soo haraba Manchester City usoo haraya? Foden ma la isku halay karaa? Haaland keligiis ma sii soco karaa? Haddii lagu sameeyo oo lagu goobto Haaland oo double marking lagu sameeyo oo serviceka loo diido, ma la jooji karaa? Marka su-aalahaasaa jiro. Waan arkaynaa kulamada hadda soo socdo Manchester City sida wax yeelaan, sida isu xaliyaan. Aniga maalin dhaweedan comment soo qoray, aan dhahay yacni Pep Guardiola hadduusan suuqa ku ordin uu arrintan Rodri uu iska xaliyey seasonkan oo weliba Rodri la'aan uu ku qaado horyaalkan, waa u saxiixaya, waa u saxiixaya. Marka siduu isku xaliyaan arki doonaa. Waxaan isleeyahay ninkii Portugiiska ee Wolves ay kasoo gada jireen, Gundogan, Kovacic, xitaa kulankii hore Stamford Bridge wuxuu ka ciyaarsiiyey Kovacic iyo xitaa Bernardo Silva xitaa uu dhex ka ciyaarsiinaya. Marka waan arkeynaa. Koley aniga aad iyo aadan u danaynaya Manchester City sida isu xaliso seasonkan. Anna waxaan ku saadaalinaya kulankan 2-1 aan ku saadaalinaya Manchester City inay dirqi ku badinayso, maadaama ay ka burji sareeyaan. Laakiin wax walbaa dhici karo, bareejaa dhici karto, waa lagu yaaci karaa Manchester City. Wax walba adiga kafeela ciyaartaan.
Si fiican saa sheegtay, waxa waaye horta Rodri nin oo saameyn la waaye. Mar walba waxaa umalaysaa ciyaaryahan micnaha saameyn ku leh inuu yahay liiga. Sidoo kale City ba aad saameyn ugu leh. Xilli ciyaareedkii hore kulamadii uu ka maqnaa micnaha aad micnaha oo looga dareemay. Laakiin hadda waxaa isleeyahay sanadkan, inkastoo xidig muhiim uu yahay hadda dadka Man City ugu maqan, laakiin sanadkii hore iyo sanadka xoogaa waxaa isleeyahay inay kala duwanaanayso laba arrin dartood. Mid waxay tahay Kovacic, micnaha macalinka sanadkan siduu aaminay sanadkii hore ma aaminsanin, oo sanadkiisa koowaad mar walba ciyaartoyda Pep Guardiola sanadkiisa koowaad markay ku jiraan xoogaa way ku dhib qabaan. Sanadkan laakiin waxaa umalaysaa xoogaa inay aaminsan yahay, halka sanadkii hore saas ahayn. Midda kalena waxay tahay Gundogan oo xoogaa booskan ciyaari kara. Marka waxaa isleeyahay Rodri waa la tabi doonaa, laakiin sidii xilli ciyaareedkii hore oo kulan walba markuu ka maqnaa loo dili jiray ma umalaynaya. Hadda xilli ciyaareedkan way dhacdayba, kulamadii micnaha oo ka maqnaa horyaalka hadda afartii kulan ugu horeysa waa tii ay badiyeen, oo kulankaasi hadda micnaha kulankan kulankii ku horreeyay keliya soo laabtay. Marka waxaa isleeyahay wax micnaha saameyn oo zaid weyn kuma yeelanay, saameyn way ku yeelan doontaa oo waxaa umalaysaa xoogaa liiga competitiveness xoogaa inay soo dhaweynayso, laakiin saameyn oo sidii xilli ciyaareedkii hore kulamadii oo maqnaa laga badin jiray ma umalaynaya. Xoogaa optionada sanadkan u badan yihiin. Saa sheegtayna micnaha waa lagu tijaabin doonaa Pep Guardiola sidoo ku xaliya suuqa muu January gali doonaa, xilli ciyaareedkana muu is xallin doonaa suuqa haddii oo gala, micnaha xidigee ku qanci doono 6 bilood inuu ciyaaro kadib haddana keed oo galo haddana xidig tayo leh ah oo macnaha Rodri tayadiisoo kale leh. Marka waxyaabahaas oo dhan marka u fiiriso waxyaaba adag waa kolleyto waan fiirin doonaa. Marka aniga
Ma laga yaabaa Kovacic inay danta ku kaliftay, yani Rodri maqan, ninkii magaciisa ahaa kooxda lama qabsan oo kala magaciisa mar walba ilaawaya Wolves, Gundogan gadaala laga keenay, yaa kaloo harsan? Ma laga yaabaa Kovacic inay danta ku kaliftay oo uu saas u ciyaarsiiyey? Ma laga yaabaa?
Macquul waa inay danta ku, laakiin kulamadii uu ciyaaray macnaha si fiican oo ciyaaray, waa nin lagu moodi karo, inkastoo big gameska markay ay noqdaan Rodri oo kale, macnaha kulankii Arsenal markeedoo kale kubadihii macnaha markii Arsenal box ku jirto kale inuu Janis meesha kale ka tuuro kale iyo sidoo kale raacashada oo inaysan Rodri iyo Kovacic isku mid ahayn oo kale oo big games la tabi doono, counter attack badan uu heli doono waxyaabahaas. Laakiin markii laga reebo Waxaa is leeyahay xoogaa micnaha in oo Pep Guardiola oo haysta xal uu isku xaliya, laakiin hal dhibaataa jirto. Dhibaato jirto waxay tahay hadda marka xidig muhiima markuu kaa dhaawacmo, haddii marka midkii kale as leedahay haddii uu kulama dhaawacmo, xoogaa jugtaas ay soo gaarto, Gundogan oo kale mar dhaawacmo, Kovacic oo kale waa ognahay Chelsea intuu joogay, intuu Real joogay, xidig micnaha injury prone waa nin adhihi kale seasonka hadda 35 kun loo dheela ama 32 kun loo dheela ma ahan. Soo marka dhibaatada haysta waxay tahay nimankan haddii oo macnaha xoogaa consistencygooda oo la heli waayo, markaas oo kale si aad loo dareemi doonaa. Liverpool xitaa way ku dhacday taas oo marka Van Dijk macnaha ACL ka go'ay, kadib Gomez haddana dhaawac galay, waxyaabahaas oo kale. Hadda Arsenal sanadkii hadda Saliba markuu ka dhaawacmo oo kale, haddii waxaa la leeyahay dadka qaar ay aaminsan yihiin Tomiyasu hadduu joogi lahaa oo kale, xoogaa waxaa laga yaabaa marka xidiga muhiimka hadduu ku dhaawacmo, qofka is dhehaysay xoogaa waa buuxin karaa, asna jug ay soo gaarta, markaas aad loo sii dareemi doonaa. Marka waxaa is leeyahay haddii hadda Rodri koleyta nin aad muhiim u ahaa, laakiin xilli ciyaareedkii hore oo kale ma u malaynaya. Marka linteeda haddii aan ku darsado xagga rijaal aan raacsanay aniga micnaha haddii kulankan maadaama early kick off uu yahay, Newcastle waxay heli karto kulan ani bareejo la egyahay, laakiin for the sake of macnaha prediction waxaa is leeyahay Man City waxaa siinaa guul siinaa.
Ana gaantay bareejo iyo 3-1 iskuma dhowey, laakiin 3-1 iyo bareejo ma isku dhowey ay.
Waxaa isdhihi rabo ninka barejo qaatay waa isku kaa toosta, ma fahamtay? By the way, this is the last week, isbuuc ugu dambeeya waayo foorada.
Ha.
Ugu dambeeyo ahaa.
Iyo horta Rodri ciyaaryahan ahaan intaa ka sheegteen in ka badan buu u qalmaa, oo hadda nin number 6 soo ciyaaraya Ballon d'Or u sharaxan ama la dhahayo Ballon d'Or u qalmaa, sheekada Ballon d'Or soo galayo, waa dareemi kartiin saameynta uu leeyahay. Laakiin markay noqoto tiimka Man City ma tebi doonaan? Yes, way tebi doonaan, laakiin tabistiisu ma noqon doonto dee mid oo dadka meeshay hadda gaarsiinayaan ani ahaan. Waxaana keenayo tiimka Man City tiimka kale waxay uga duwan yihiin waxaa waaye horyaalada tirada badan ay ku qaadeen, tiimka ay dhisteen iyo ciyaartooyda joogta, squad depthiga hadda aa ka hadlayseen oo kale, hadda Gundogan oo kale, Matheus Nunes oo kale oo tiim dhan waday, inkastoo hadda uusan la qabsanin tiimka, laakiin Matheus Nunes xidig fiican oo ahaa markuu Wolves joogay. Kovacic oo kale oo hadda Kovacic oo seasonkiisa labaad hadda si fiican ku bilowday. Marka waxaan is leeyahay meesha la gaarsiinayo saameynta maqnaanshihiisa uu ku yeelan karo anima ila gaarsiisna ani ahaan, laakiin waa ciyaaryahan aad weyn waay. Pepna asaa laga rabaa inuu isxaliyo. Hadda mida kale, City nasiib wanaagooda De Bruyne ka dhaawacmay, isla hadda waxaa hore kasoo kacay oo soo laabtay Foden. So waxaa arki doontaa maalmaha soo socdo Foden oo formkiisii kusoo laabtay, like maba la tabi doonaba De Bruyne oo kale si seasonkii hore oo kale. Waxaana keenaya in ciyaartooyda oo markaas oo Man City joogta iyo tababaraha oo asaga laftirkiisa, maxaa la lahaa, isxalinta aad ugu fiican. Waxaa waaye dhexdaas saa sheegteen, Bernardo Silva soo gelina, Gundogan soo gelina, still waa competitive waaye. Laakiin cilada keliya ii muuqan doonto waxaa waaye marka tiimamka waaweyn ay ka hor imaadaan, tiim hadda oo dhexdooda fadhiso sida Arsenal oo kale, maybe Liverpool oo kale, waa arki doonaa laftirkeeda hadda Liverpool ciyaartooydeeda dhexda waa isla qabsanayaan, iyo Chelsea oo kale oo u baahan, maxaa la dagaal dhexdaas u baahan oo hadda isla sii qabsata ayada laftirkeeda Caicedo iyo marka dhexdaas oo kale waxay u baahnaanayaan Rodri oo kale u baahnaanayaan markaas oo kale, marka Caicedo iyo Declan Rice iyo dhexda ay ku jiraan oo kale. Marka anoo soo koobayo, kolley hadda natiijooyinka ii qornaa waa wada qaadateen, intaas ka ahayn bareejo waxaa waaye 2-1 waxay ahayd possible predictionkay ahaan lahayd, 3-1 way ahaan lahayd. Marka 2-1 iyo 3-1 labadiina kala qaatay. Aniga marka waxaa is leeyahay 2-0, 2-0 a qaadana.